Galab wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xalqada 31aad ee taxanaha howlgalka gudaha oo astaan ka socda. Hadeer xalqada 31aad ayuu maraya ama caawa bilaaban doonto, halka xalqada 13aad af Turki ahaan ay ku beegan tahay. Ilaan af Soomaali af Turki islama socdaan. Qofkii af Turki ahaan uu rabo xalqada 13aad ayuu caawa daawan karaa, YouTube-ka ka daawan karaa. Qofkiisa rabo af Soomaali ahaan astaan qofkii haysto wuu ka daawan karaa. Xalqada 31aad ayay caawa bilaaban doontaa. Haddaba dhacdooyinka xalqadan ayaan caawa halkan ku falanqeynaynaa oo caawa la daawan doona. Fadlan kanaalka ku cusubtaa subscribe saaro, gambaleelkana ha ilaabin, share, like, comment kama marna. Waa mahadsantihiin. Dhacdooyinka xiisaha leh ee caawa xalqadan ku arki doontaan waxaa ka mid ah ninkii Joskon ahaa ayaa soo wici doona Marti, wuxuuna u sheegayay inuu Marti qoys leeyahay oo dad laaba ahayn Marti ama Cumuud sida wada taqaanaanba. Marka Cumuud ama Marti wuu farxi doonaa, aad iyo aad ayuu u farxi doonaa, inkastoo marka hore uu nixi doono. Wuxuuna Joskon weydiin doonaa qoyskiisa halka uu ka heli karo, laakiin Joskon wuu diidaya. Kaliya wuxuu u sheegayaa inuu hooyo leeyahay, sidoo kalena aabba leeyahay. Wuxuu kaloo u sheegayaa in uu jiro wiil isaga ka weyn oo la dhashtay misena aad u jecel. Marti ayaa codsan doona in loo sheego qoyskiisa halka uu ka heli doono, laakiin Joskon taleefanka ayuu damin doonaa, ilaan inuu sheegay sirta ma doonayo dhaqsi. Marka Joskon ujeedkiisu wuxuu yahay inuu ka argoosto Jalaal, ilaan Jalaal ayaa hore u khiyaanay inuu shirqool dil ah ayuuna u maleegay, laakiin Joskon wuu ka badbaaday shirqoolkaasi dilka loo maleegay. Sanado kadibna wuu soo laabtay, wuxuuna usoo laabtay inuu burburiyo Jalaal, sirahii Jalaal u qarsoona oo dhanna inuu banaanka keeno ayuu doonayaa. Haddaba markan wuxuu usoo gabagashtay inuu Marti u sheego qoyskiisa, laakiin hore uguma sheegayo, kiskis ayuu rabaa inuu ugu sheego. Marti markuu ogaado hadalka Joskon oo hadalkiisa kusoo noqnoqdo, markuu telefoon ku dameeyay hadalkiisa ayaa maskaxdiisa kusoo noqnoqonay oo ah hooyo ayaad leedahay, aabba ayaad leedahay. Isagoo sidaas u murugaysan waxa u imaan doonta walaashiisa Malika, ilaan walaal ayay kor ka yihiin, ilaan Jalaal ayaa soo wada koriyay labadoodaba, inkastoo Jalaal uu Malika dhalay uusan Cumud dhalin. Haddaba Cumud walaashiisa markuu habsiiyo ama Marti sida u wada taqaanaan, wuxuu u sheegi doonaa ninkii Joskon ahaa inuu soo wacay, sidaasna u sheega uu dhahay qoys ayaad leedahay. Malika ayaa ku farxi doonta hadalkaasi, laakiinse Umud ama Marti wuu murugaysan yahay. Wuxuu ka murugaysan yahay hadalka Joskon inuu run yahay oo dhab ee tahay inuu qoys leeyahay, inuu been tahay oo argoosi kaliya u jeedo Jalaal inuu ka argoosto rabto, sidaas been ugu sheegay. Labadaas ayuu ka welwelsan yahay, laakiin Malika ayaa dejan doonta. Waxay leedahay waan ku faraxsanahay inaad qoys leedahay, sidoo kaleetana qoyskaada halka ay joogaan waad heli doontaa, isdeji ayay leedahay. Baaritaan ninkan kusii wad kulan, markuu mar labaad kusoo wacan weydii halka aad qoyskaada ka heli karto. Dhanka kale waxay ku boorin doontaa ee leedahay aaba Jalaal weligaa ha ka shakinin, hana ka hor imaanin, waxa waad ogtahay sida dhabta uu labadeena inoo jecel yahay. Marka aaba Jalaal ha ka hor imaanin ayay leedahay, sidaas ayay ku dhiirigelinaysaa. Isagana wuxuu leeyahay aniga aaba Jalaal kama soo horjeeda, laakiin waxaan ka shakisanahay inuu labadeena wax naga qarinayo. Marka Marti wuxuu wacadku maraa inuu Jalaal sirta ka soo saaro. Wuxuu yidhi waxbuu naga qarinayo, waxay naga qarinaya laakiin ma ogno, laakiin anigaa soo saari doono ayuu dhahi doonaa Marti. Sidaas ayuu wacad ku mari doonaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Jalaal iyo ciidankiisii oo Serbi ku dhex jiro, misena soo qaban doonaa ninkii ka dhacay alaabta badeecada dhanka dekeda oo kasoo degtay. Kadaba ninkaasi markii la baaro oo la garaaco, wuxuu sheegi doonaa ninkii Xusni ahaa, oday Xusni, inuu ka dambeeyo shirqoolkani. Oday Xusnina waxaa kasii dambeeya uu leeyahay nin lawyer ayaa jiro ama qareen ama abukaata, sida u wada taqaanaanba. Abukaataas ayaa lacag noo keenay, wax walbana inaan u sameyno ayuuna ku qasbay, lacagtiina waan qaadanay, badeecadiina waan ka kala gudbisanay. Marka abukaataas haddaad heshid ama qareenkaas haddaad heshid, wax walba oo sirtaada ninka cadowga kugu ah waad ogaan doontaa Jalaalow ayuu leeyahay, ee aniga iska keydaaya. Haddaba Jalaal ayaa kiiskaas u xil saari doona Serbi. Wuxuu leeyahay ninkii Xusni ahaa gacanta kusoo dhig, kadibna waxaad gacanta kusoo dhigtaa abukaatahaas aniga idaba joogo, si aan ogaado qofka cadowga ii ah ee aniga idaba joogo ee sirahayga iyo hantidayda usoo dhigtay nafsadeyda. Kadibna Serbi ayaa qorshe sameyn doona uu kusoo qabanayo Xusni, laakiin muuqaalka intaas intuusan qorshahaas sameynin ka hor Serbi gurigiis ayuu tagi doonaa, walwalsan yahay. Sariirtiisa markuu jeefto sawirkii walaalkiis Cumuud ayuu soo qaadan doonaa. Wuxuu leeyahay dunida keli ayaan ku ahay Cumuudow, halkeed ka jirta dunidan inaan ku baadigoobo hadafkayga ugu weyn ayuu leeyahay. Dhanka kale wuxuu ka walwalsan yahay taliyihiisii Yuusuf oo khiyaanay. Yuusuf isaga naftirkiisa wuu murugsan yahay. Wuxuu dhihi doonaa Serbi oo keligiis isla hadlaya, Yuusuf aabihii oo kalaan ka dhigtay, laakiin wuu i khiyaanay, sidaasna kama filinayn ayuu dhahaya. Kadibna Serbi wuu saaxan doonaa, wuxuu koryoon doonaa walaalkiis yar isagoo yar oo u imaan doono oo hurdada ka kicinayo. Markuu hurdada kasoo kacana wuuba weynaya walaalkiisa. Kadibna Serbi mashiinkii Ayuu kusoo dhaqaaqi doonaa, wuu soo bixi doonaa, qorshe ayuu u maligi doonaa. Xusni iyo Dhaban Cas isla jiraan, meel tima jara ay imaadeen, isagoo timaha iska jaraya Xusni. Dhaban Casna banaanka ayuu usoo bixi doonaa, ileen Dhaban Cas shirqool walbuu ka badbaadayay. Markuu banaanka usoo baxay kadib waxaa la qaban doonaa Xusni. Xusni waxaa la leeyahay Sarbi ayaa qaban doona ciidankii Jalaal wato. Wuxuu kala dooransiinaa inuu dilo iyo inuu u sheego ninka qareenka ah. Kadibna ninkii qareenka ayaa Sarbi loo sheegi doonaa iyo halka laga helayo gurigiisa, halka uu yahay, dhammaan shaqadiisa, goobta shaqada waxay tahay dhammaan. Markuu xogtaasi soo helay, Sarbi uu soo bixi doonaa, wuxuu soo dabagali doonaa looyarkii ama qareenkii ayuu soo dabagali doonaa. Siduu usoo daba socdo goobtii shaqada ayuu iman doonaa, laakiin intuu waddada kusoo jira ayuu Jalaal wici doonaa. Wuxuu leeyahay: "Aaba Jalaalow, aniga ninkii Xusni awaan qabtay, waana ka sheegsiyey wax walba, hadeerna qareenkii ayaan waddada ugu jiraa oon kusii wajahanay inaan soo qabto, wax walba uu yahay iyo qofkuu yahay dhammaan xog inaan kasoo raadiya ayaan doonaya," ayuu leeyahay. Jalaal ayaa ku farxi doona arrinkaasi. Kadibna Serbi uu soo bixi doonaa, wuxuu soo dabagali doonaa, uu baawur kasoo daba qaadan doonaa ninkii looyarka ahaa ama qareenka ahaa. Qareenkii siduu usoo socday guri aan la garanayn ayuu imaan doonaa, wuxuuna la kulmi doonaa haweeney awood badan leh oo ciidan badan gurigeed u joogaan. Serbi ayaa guriga ku wareegsanayay, si dhuumasho leh ayuuna ku arki doonaa qareenkii iyo haweeneydii oo wada hadlayaan. Sawir ayaana meesha yaala, waana sawirkii ninkii cadowga ku ahaa Jalaal uu horey u dilayay. Kadibna Jalaal ma fahansano qareenka qofka uu yahay iyo haweeneyda qofka uu tahay, wuxuuna niyadda keligiis iska weydiin doonaa: qareenkani ama abukaantahani waa kuma? Haweeneydan sayee tahay? Maxaa Jalaal ka dhexeeya iyaga iyo Jalaal? Maxay cadowtinimada ka dhexeysa maxay tahay? Waxyaaba noocaas ayuu isweydiin doonaa, laakiinse gudahana uma galin, hubkiisana wataa, banaanka ayuu taagan yahay. Muuqaalka xiga waxaa loogu tusi doonaa Marti oo keligiis guriga jooga. Wuxuu go'aansan doonaa inuu aabihiis Jalaal laf kale ka waco. Simikaar kale ayuu taleefaanka gashan doonaa, wuuna wici doonaa. Toos uma wacay, laakiin fariin qoraaleed ayuu u dirayaa. Wuxuu leeyahay, wuxuu iska dhigaya ninkii Joskon ayuu iska dhigayaa. Wuxuu leeyahay: "Jalaalow, aniga sanado kadib waan soo laabtay, waad i baabi'isay, caruurtaydana waad dishay, hadeerna inaan ka argosto ayaan u imaad, waxaana ahay Joskon oo weli nool oon dhimanin." Jalaal markuu fariintaas arko wuu nixi doonaa, kadibna wuu wacaya. Markii Marti uu arkay taleefaanka Jalaal oo soo dhacay, ilaan isaga waa Marti, wuxuu iska dhigaya Joskon, wuxuu doonaya inuu baaro waxa ka dhexeeyo Aabiis Jalaal iyo ninkan Joskon ah, waxa ka dhexeeya inuu ogaado rabaa. Sidoo kaleetana Jalaal waxa uu qaranayo inuu ogaado ayuu doonayaa. Sidaas ayuu Joskon isaga dhigay, fariin qoraaleedna aabiis ugu daray isagoo tale simikaar kale isticmaalayo. Jalaal oo naxsan misena la yaaban Joskon noloshiisa uu sheegay oo aniga Joskon ayaan ahay, waa noolahay ayuu ka naxaya, wuxuuna u malaynaya run. Wuu wacayaa taleefaanka. Marti markuu qabto, waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Islama hadlayaan. Marti mar walba taleefaankuu qabanaya, Jalaalna mar walba uu soo wici doonaa. Taleefaankii laga dhahay aniga Joskon ayaan ahay, markuu soo waco codka inuu maqal ayuu doonayaa. Martina codkiisuu qaranaya, ilaan codkiisa duu maqashii hore laga fahmaya inuu isaga Marti yahay. Dhegta unbay iska saarayaan taleefaanka, islama hadlayaan. Kadibna Jalaal wuu shakin doonaa qofkan inuu Joskon yahay, inuu qof kale yahay. Kadibna fariin qoraaleed ayuu u dirayaa. Intuusan fariin qoraaleed u dirin ka hor, Marti ayaa fariin qoraaleed labaad soo diray. Wuxuu leeyahay: "Haddii aan kulanna ka waran?" Kadibna Jalaal ayaa soo jawaabay, wuxuu leeyahay: "Adiga qofkaa doonta ahaa ee aniga adiga waan kulmaynaa, ee meesha ku kulmi lahayn ii sheeg," ayuu leeyahay. Kadibna Marti ayaa ballamin doono, wuxuu ka ballaminaya meel cidla ah. Wuxuu leeyahay: "Meeshaas hal saac kadib meeshaas aan iskugu imaano." Kadibna meeshay isugu imaan doonaan, laakiin intaysan bixin Marti waxa uu imaan doonta saaxiibtiisii ama gaclisadiisii. Meesha ayna ku wada hadlayeen, meesha ay ku wada cunteynayeen. Ugu dambeynna wuu soo bixi doonaa Marti. Ugu dambeyn Marti iyo Jalaal waxay iskugu imaan doonaan goobtii ballanta. Marti ileen qorshahan wuu soo diyaariyey. Jalaal markuu arka Marti wuu nixi doonaa, laakiin Marti is hore iskama kashifayo. Wuxuu leeyahay: "Aabo, aniga meeshan waxaa u imaaday ninkii Joskon ahay, aniga xitaa message iisoo diray, halkan igu balamiyey." Markaas ayuu Jalaal dhihi doonaa: "Aniga buu isoo balamiyey, halkan ayuu message iigu soo diray, waa kan fariin qoraaleedka uu isoo diray, aqri," ayuu leeyahay. Martin wuxuu akhrin doonaa sida qof wax ogeyn ayuu iska dhigi doonaa. Kadibna aabiis ayuu meeshaas doodka ugu furi doonaa. Jalaal wuu nixi doonaa markuu maqlo hadalka ah "Aaba, aniga iyo Joskon taleefaanka ayaan ku wada hadalnay." Markuu maqlo wuu nixi doonaa. Wuxuu leeyahay Marti: "Aaba, ninkii Joskon ahaa wuu nool yahay, indhahaygaana ku arkay, taleefaanna waan ku wada hadalnuu," leeyahay. Markaas ayuu nixi doonaa Jalaal. Wuxuu ka cabsanayaa inuu Marti sirta ogaado, sirtaasoo ah inuu isaga qoys leeyahay, hooyo leeyahay, aaba leeyahay, walaalkiisna Sirbi uu yahay, ilaan wuu kala qaranayo intaanoo sano.
Inuu labadan walaale inay is ogaadaan ayuu kala qarinayay. Markaas ayuu nixi doonaa. Xalqadda meeshii ku dhammaanaysa iyagoo labadooda doodayaan. Sidoo kaleetana Marti uu leeyahay, "Aaba, haddii aad aniga iyo Malika wax naga qarinayso, fadlan inoo sheeg." Jalaalna uu leeyahay, "Ma aniga ayaa beenaale ii malays? Waryaa, intaanoo sanan kusoo kariyay, ma inaan been kuu sheegay ii malaysay?" Sidoo kaleetana Marti wuxuu leeyahay, "Beenaala tahay kuma dhihin ee hadday jiraan wax aadan weli inoo sheegin aniga iyo Marti, aniga iyo Malika, fadlan inoo sheeg, aaba," ayuu leeyahay. Jalaalna wuxuu leeyahay, "Waxba ma jiraan." Kadibna Marti isagoo careysan ayuu meesha kasoo bixi doonaa, gaarigiisana soo qaadan doonaa. Xalqadda caawa halkaas ayuu ku go'i doontaa ama ku dhammaan doontaa sidaan filayno. Xalqadda xigana waan idin soo falaqayn doonaa. Fadlan kanaalka da ku cusubtaa subscribe saar, gambaleelkana ilaabin. Waa mahadsantihiin. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.